Dowladda Mareykanka ayaa digniin u dirtay Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xulafada la ah, kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen hadalla iyo sidoo kale hanjabaadyo ka imaanaya dowladaha Turkiga, Soomaaliya, taas oo dowladda Mareykanka ay tilmaamtay in arrintaasi khatar ay tahay. Machad laga leeyahay dalka Mareykanka oo ka faallooda arrimaha xasuuqa ayaa tilmaamay in handadaada iyo hanjabaadaha ka imaanaya Soomaaliya ee markaasi xulafadeeda ay yihiin mid la mid ah wixii hore lagu sameeyey dadka reer Somaliland ee ka dhanka ahaa xasuuq. Gaar ahaan waxaa markaasi lagu yiri in warbixinta lasoo saaray in dadka kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, la beegsaday hore markaasi xasuuq loo geystay, haddana markaasi la doonayo in xasuuq loo geysto. Arrintan ayaa waxaa markaasi la tilmaamay in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha markaasi saaxiibka la ah ee doonaya in Somaliland weerar lagu qaado digniintii ugu dambeysay loo diray. Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya, Wasiir Fiqi iyo sidoo kale xukuumadda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadyo culus usoo diraya shacabka Somaliland, taas oo qaarkoodna aanay qarsanaynin cadaawadda dadka reer Somaliland ay u hayaan, kuwaas oo caddaystay in diyaarado lagu soo weerari doono Somaliland iyo hadallo kale oo deelqaaf ah oo markaasi warbaahinada caalamka ay ka sii daynayeen. Geesta kale, dowladda Turkiga oo ay saaxiib yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadana u muuqataa mid markaasi hididiilo iyo sidoo kale hami u sameyneysa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kow ka ahaa waxyeelada iyo handadaada iyo aflagaadada dadka reer Somaliland lagu hayo. Taasina waa mid keentay in digniin laga soo saaro dhammaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya. Xukuumadda markaasi Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa mid fariimaha uga imaanaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan Mareykanka, ay tahay mid markaasi lagu sheegay in tallaabooyinkaas iyo waxyaabaha kasoo baxaya mas'uuliyiinta Soomaaliya afkooda in ay tahay mid cawaaqib xun ay ka dhalan doonto shacabka Somalilandna haddii weerar lagu soo qaaday ay la mid noqon doonto dhibaatooyinkii hore lagu geystay 88-kii ee duqeymaha culus ay ka dhaceen gudaha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, taas oo dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, lagu xasuuqay. Si kastaba ahaatee, waxaa markaasi muuqata in siyaasadda arrimaha dibadda lagu kala tegay oo Somaliland hadda ay tahay mid siyaasadda arrimaha dibadda saameyntii ugu cusleed ku leh, taas oo muujinaysa hoggaanka wanaagsan ee markaasi Somaliland ay dooratay ee dhanka diblomaasiyadda ku wanaagsan, taas oo markaasi jariiradaha caalamka iyo sidoo kale warbaahinada caalamku ay xuseen in markaasi Somaliland tallaabooyinka culus ay hadda qaadayso ee diblomaasiyaddu mid ay markaasi kaga aqoon fiican tahay Soomaaliyada muddada jirtay ee aqoonsiga haysatay. Somaliland ilaa iyo intii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cire dalka yimid waxaa markaasi ay noqotay mid dunidu ay si fiican u baratay, casharo kala gedisan ay ka baratay, welibana aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay uu noqday mid gilgilay adduunyada, kuwaas oo markaasi dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiin aan markaasi warba ka hayn Somaliland arrinteeda ay hadda uun ogaadeen in muddo 35 sano ay Somaliland aqoonsi ay raadinaysay iyo in Somaliland ay Soomaaliya ka go'day 91-kii, 60-kii markaasi midnimo raqiis ah ay dhacday oo markaasi oo aan sharci ahayn, iyo guud ahaan taariikho kala gedisan oo markaasi bulshada Somaliland ay soo mareen. Haddaba, si kastaba ahaatee, digniinaha kala gedisan ee dowladda Mareykanku soo saartay waxaa la tilmaamay in ay markaasi heshay in xogo markaasi la doonayo.
Turkiga oo la adeegsanayo magaca Soomaaliyana markaasi uu ku howlgeli karo, taasina ay keentay in markaasi la ogaado tallaabooyinka sirta ah. Dowladda Mareykanka, gaar ahaan machadka ka faalaada arrimaha xasuuqana, uu soo saaro warbixino digniin ka dhan ah maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo kaligii taliye Rajab Tayyip Erdogan oo u suxul duubaya sidii markaasi Somaliland loo weerari lahaa. Si kastaba haatee, Somaliland tallaabooyinka kala gedisan ee diblomaasiyadda ay hadda qaaday iyo Turkiga oo markaasi isagana dhankiisa diblomaasiyadda ka wada oo markaasi isku xidhaya xarko iyo sidoo kale dowladda ay ka mid yihiin Masar iyo Sacuudiga oo markaasi siyaasadoodu ay tahay mid markaasi madhaleys ah oo uu doonayo in xulafaysi uu ka dhigto, ayaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn ugu baahay warbaahinta caalamka, kuwaas oo la arkayay iyagoo markaasi dalalka markaasi Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat iyo Masar in ay noqdeen kuwo markaasi booqasho uu ku tegayay Erdoganka markaasi dalka Turkiga. Waxaana la tilmaamay in arrimahaasi ay yihiin cabsida xoogan ee soo food saartay dowladda Turkiga ee aqoonsiga Somaliland ka dhanka ah, maadaama carqalad ay ku noqonayso tallaabooyinkii biliqa ee kheyraadka Soomaaliya ee Turkigu uu ku biliqaysanayay gudaha Soomaaliya, in hadda ay noqotay mid cabsi xoogan uu soo food saaray, maadaama dowladda Israa'iil ay xiriir la soo sameysay Somaliland, ugu dambeyna ay aqoonsatay, sidoo kalena saldhig military la sheegay in ay ka sameysanayso gudaha markaasi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taas oo ah meel markaasi aad istiraatiiji u ah oo markaasi dhaqdhaqaaqa biyaha Gacanka Cadmeed ee badda Cas si weyn loogala socon karo. Sidoo kalena kooxaha Xuutiyiinta oo markaasi ka dagaalama Yemanna halkaasi lagu soo afjari karo, taas oo markaasi sidoo kalena kheyraadka ku duugan Somaliland ee xeebaha Somaliland, haddii ay noqoto shidaalka iyo macdantana, Israa'iil ay markaasi noqon karto dowladda markaasi shacabka Somaliland uga faa'iideysa in ay kheyraadkaasi soo saarto oo markaasi dadka reer Somaliland ay noqdaan kuwo qani ah. Waxaas oo dhan Turkigu waa uu ka ordayaa, waxaana uu markaasi markii hore lahaa markii aad kasoo dhammayso kheyraadka shidaalka, macdanta iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ah Soomaaliya, in uu rabay dhanka Somaliland inuu usoo wareego oo markaasi dhankaasina uu galaangol ku yeesho, laakiinse laga hortegay, ugu dambeyna fashil weyn uu ku dhexdhacay, taasina ay keentay in markaasi Turkigu uu aada uga qayriyo aqoonsiga Somaliland.